Aa, iyadoo ugu shidanba.
Maanta tamaa leedahay reer Jigjigarow?
Reer Jigjiga waxaan leeyahay niyo meeshaas waa meel duunta, ma garanaysaa?
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo.
Ictiraafku waa iftiin sida nuurka oo kale, ma garanaysa.
Lacag badan baa la siiyey madaxa xaafadda New York ka dhigay.
Wuu dhalaalaya. Mee New York way noqonaysaa, halkan baa loo soo dhoof tegaya.
Aad iyo aad, halkan loo soo dhoof tegaya.
Waana Laytu Qadarka kale, qofka agtiisa u dhowaada Wuu nuuraya.
Aad iyo aad. Wuu nuuraya.
Haa.
Aad iyo aad. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo xaafad kale. Maanta xaafaddaanu joogna waa xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxay wadataa magaca magaalada Hargeysa, weliba waa xaafadda cusub ee Hargeysa. Waa markaa magaceeda Soomaaliyeed, mar kalena waa New Hargeysa. Xaafaddani waa New Yorkta Hargeysa may tahay? Waanu eegi doonaa jidadkeeda, ganacsiyada bullaalay, waxay uga duwan tahay Jigjiga iyo xaafadda kale aynu tagnay. Idinkana dhankiina qiimayn doonaa goobaheeda ugu caansan sida goobaha shaaha, wadooyinka, jidadkeeda ugu qurxoon. Hadda waxaan joognaa halkan oo ah Shiraaqle. Waxyaalaha halkan aan ku arko waxaa yaabaa inay tahay xaggii magaalada laga soo gelayay. Waxaa aad kuu dhibaya booyado waaweyn iyo sidoo kale iskarogooyin, maadaama magaalada looga sii baxayo aan Shiraaqla joogno. Waanana sii socon doonaa ilaa intaan tiyaatarkii qaranka ka gaari doono. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta.
Mahalkii dharaarkii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu.
Shiraaqle, gaar ahaan Xeeb Maal Fish, halkan ka shaahaynaa.
Halkan aan ka shaaxayna maanta, ka casriyeyna waa niyo xaafadda Shiraaqle, gaar New Hargeysa ka mid ah. Maanta dee saan balankeenu ahaa New Hargeysaan ku qornay. Maalinba xaafad baan ka shaaxayna casarkii. Magaalada xaafadaas leeday saddexdii xaafadood aan marnay ka shaaxaynay, ugu shaax macaante.
Waxaa u shaah macaanayd New Hargeysa. Dee New Hargeysa iyadu waxaas dadaa fadhiya, xaafad yaraa kale meel meel bay haayeen, shaah kuma badnaynba.
Waa halkan baraadkaa la isugu yimaada.
Laakiin reer New Hargeysa hal cilad baan u hayaa oo maarka caasimaddan hadda arka muuqaalkan oo u geysiin dadka ehelka ee muxuu ahaa labeenta ah inaad u geysaan muuqaalkaas oo tustaan oo tirahdaan wax naga hagaajiya.
Sax, maxaad ka caawinaysaa?
Kolayo kolayo ma haddii magaaladayda soo booqdo, hadda Shiraaqlan joognaa, waa wada kolay.
Wallaahi xaafadda New Hargeysa.
Xaafadda New Hargeysa xataa
Intay magaalooyinka kale kaga duwantay mataqaanaa, waxa ugu badanaa ka furan meherad waa kolay qaad weeyaan. Waa magaalo aad loogu qaylaad saranaysaa.
Aad iyo aad. Ani xasil ree New Hargeysa qaalka ma beesha lagu siiya laakiin
Ma inta badan magaalada Magaalada koona ku taalaa, dadka badankooda magaalada ka soo galaa inta badan jooga moogtay.
madaxweynuhu ka soo toosi jiray.
Marka intay kaga yara duwan dadka miyiga ka yimaadana badankooda amba tuulooyinku aad bay qaadka u jecel yihiin.
Darantan badan dee shaahan kaa cabayso.
Dadka markaa qaadka aad Dadka miyiguna qaadka aad u jecel yihiinoo waxa aan keliyan u aanan karaya waxa weeyaan waa wado magaalada wadaabad baa ku furan doona kara xaafadaha New Hargeysa.
Marna maanka bane. Dawlad baa ku furanaya wadada barkemanaysa.
Marka sababtaa weeyaa sababta kolayadu ugu bateen.
Iyo maanta shan shaahan oo cabayo tuu saaxiibaday.
Laakiin hal mid baa jirta ma ogtay, maadaama iyaguna dee wadada halkii magaalada laga soo geliyay iyo bari marka laga imanayo, waxaan kula talin lahaa saa galbeed marka laga soo geliyo caasimad looga dhigo oo kale yacni loo dhisay, inta kolayada fogeysaan eed geysaan ka hayo wixii ka sii shisheeya si fiican ha loo dhiso. Waayo imika xaafadda aad bay u dhisantay, Hodan Liis baa halkan ka dambaysa, Kaaha waa ka dambaysa, ilaa hadda way fogtay baan ku yiri. Waxaa ku taalo Somaliland, kaalinta Somaliland.
Xogaa ganacsiguna magaalada u bullaalay ee xaafadda New Hargeysa. Horta mararka qaar waa is ilaawanaa saaxiib, hadda xaafad magaalo ugu yeedhno dee waa hadalmaan hadalka ma jira Soomaalidu dhihi jireen afka naga boobaya. Xaskanona marka qaar xaafadda New Hargeysa aan idhaahday magaalada New Hargeysa, dee magaalo ma waa xaafade, xaafadda New York bay ka shidan tahay. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkeeda. Bal maanta ilaa iyo tiyaatarka intaan ka gaadhano nala daawada muuqaalka.
Haduu Ilaahay idhaa.
Hadda saaxiibada
Magaaladan horta dee saa ko magaalooyinka xaafadii horaan soo marnay. Aniga lafteeda waa durtuma magaaladii wade xaafadii horaan soo marnay si lamid ah. Wallaahi waxaa ku yaala goobo qurux badan, waxaa ku yaala hudheelo VIP iyada lafteeda, waxaa ku yaala agaar hotel, laakiin markiiskii weynaayay magaalada Hargeysa oo iyada u gaaro magaalada aan meel kale ku yaalin.
Istiimadka weyn baa ku yaala soo maaha?
Waa markiiskii baa ku yaala. Xagga haddii loo sii socdo dhinaca Baroya cada yarna waxaa ku yaala markiiskii ugu weyn Afrika amba markiiska labaad ee Islaamka.
Awal hore kan buu ahaan jiray, kan baa ku yaraaday, markaasaa dhinaca kale loo wareejiyay. Xagga diinta iyo khayrkana way ka horeeyaan.
Aad iyo aad, reer New York waa dad akhyaara nala socota.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ee xaafadda New York isla saasuu ku bilowday. Dhankaasi kaabaan ka soo bilownay, waxaanu ku aadanaa tiyaatarka qaranka. Saddexda maalmahan YouTube-ka waxaa duubano idinkana idin soo duubano caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha ugu shidan. Laba wax waan faa'iidnaa: inaan idinka wax idin soo duubno oon muuqaalo idin soo gaadhsiino, oon caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland idin soo gaadhsiino. Caasimadda waxay noqonaysaa caasimadda geeska ilaa Midowga Afrika bardhow loo soo raraya, maadaama aqoonsi yeelnay. Marka Maxamed waxaan weydiinayaa, bal wuu jimicsadaa maalin kaste, jimicsiga waxa uu ka faa'iiday, Maxamed?
Waan horta haddaan kaaga jawaabo su-aasha jimicsiga, jimicsigu waa qayb nolosha ka mid ah caadiyan. Saa Ilaahay jirka biniaadanka de exercise markuu sameeyo qofka, laba shay waa faa'iidaysaa. Caafimaad ahaan waxbaad u faa'iidaysaa, jirkii baa ku furfurmaya, dhiiggaagii waxaan ku yidhi habi baad noqonaysaa, jirkii waxaan ku yidhi waxaad samaynaysaa inaad firfircooni ka hesho, inaad caafimaad ka hesho. Xanuunada qaar baa la dhahaa imika macaanku ka mid yahay, mataqaanaa.
Wadadan yar xagee tagtaa? Wadadan yar ku qabal, ku qabal, ku qabal.
Leexanaysaa, waa dhinaca xaafadun bay gelaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo Oo ciyaal xaafad miya?
Ma foga. Dooxii baa ka xigtaa.
Aad iyo aad, aad iyo.
Dooxii baan laga tallaabin karin. Markaa jimicsi weeyaan oo jirkii baa u baahan, naftii baa u baahan, dhinac kalena dabaanshaad baad ku jirtaa, danina soo dalxiis tagay waa tumaan ba Hargeysa.
Habeenkaad lugaysid in badan iyo habeenkaad meelaha aad intaad xilli dambe xaafo ka timaadid yaa.
Ictiraafkii baa soconaya.
Ictiraafka baa soconaya. Ictiraafka ma kala saa xaafadda New York maanta ictiraafka soo gaadho aan duwanahay?
Ictiraafka New Hargeysa markuu soo gaadho, ma garanaysaa, waxaan doonaynaa ictiraafka inaanu la fadhiisano, la shuuraysano.
Xaafadda New York ma nuuraysaa?
Haa.
Aad Aad iyo Aad iyo aad libax tagis okaas.
Afallah ama salaf, dembi dhaaf. Ilaahay waan weydiin.
Waa sida idiin sheegayay, Hargeysa xarunta waxay noqonaysaa Afrika ee lasugu yimaado markay aqoonsiga hesho ee dhaqaalaha hesho ee dalka ganacsigiisa lasoo saaro, aan idhaahda dhaqaalaha dalka ee dihin lasoo saaro. Horta inkastoo anu aan ka yar xumaa in dadka ajaaniibta lagu wareejiyo ee dhaqaalaha dalka diin. Aduma Maxamed ma ku taageersan tahay midaas?
Horta niyo khayraadka dalka Wax soo saarkiisa ma taqaanaa, sida loo manage gareeyo ku xidhantay, ma ogtay?
Kuu soo saara. Loo maareeyo.
Haa, oo iminka Sacuudigu shidaalkiisa la soo saaro, Maraykan baa markii ugu horreysay u soo saaray iyo China. Dee isagu uu ka faa'iidaystay, iyaguna way ka faa'iideen. Haddaba labada dhinac yaa faa'iido badan? Sacuudigu isaga faa'iido ugu badan ku qaba. Waa laba shay buuna kaga faa'iidaysto. Wuxuu sameeyey dad khubaro uu samaysto, cilmigii dhaxlo, iyagu gacanta ku hayaa dhow mustaqbalka. Midda kalena waxa weeyaan in inta laga siinayo faa'iiday qaadanayaan iyo inta dalku faa'iido qaadanayo in la kala maareeyo, iyaga qiimo fixed oo go'an oo aan dee number badan ahayn la siiyo, si uu dalkii inooga faa'iido, kii wax kuu soo saaray inoo faa'iido. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeyaan markaad iyaga gacanta u geliso, ku wareejiso, Iyagu say doonaan ka yeelaan, adiga kuudhaan 10% 20, oo kale kugu soo celina.
faa'iido badan tahay. Beriga shirkadii aadka looga mudaharaadayo kale dheefta ugu badan iyadaa lahayd.
80-kana aan qaadano. Markaa taasa caqabada, laakiin
Xitaa Soomaaliya berdhow saasaa ku dhacday. 95% 10-ka sano u horreeya.
Turki baa qaadanaya shidaalkeeda. De maxaa markaa faa'iidaysaa dalkii?
Khaas
10-kaa sano dalkii muxuu ka faa'iidayaa baa su'aal. Markaa taasaa horta caqabada ugu weyn waa taa. Laakiin san kale haddii khubro la samaysto, aqoon-yahano la dirsado, dee laga faa'iideeyo labada option oo wax soo saarkii iyo dadkii la baro warshadii, waayo inagu dad aqoonteena warshada gaadhay minhum iyo wax soo saar toona. Markaa inta la ururiyo jiil cusub oo marka horena aqoon ku hubaysan laga dhigo khubro oo dee dad dalkaa la aamino, maogtay, mar walba muwaadinku wax barto oo mar walba manfaca dalku kordho. Laakiin markaad laaji aaminto, nin berit hoolu iska tegi karaya, wuxuu doono kugu samayn karaya, de waxaaga hadduu doono suu doono ka yeelaya.
Xaafadeen maanta aynu joogno aan kusoo noqono New York. Waxaa sheegtay in ay goobdiimeed weyn tahay. Maxaa kale is leedahay xaafadaha kale ee sidii aanu soo marnay xaafadda Jigjigayar iyo sidoo kale xaafadda Masallaha oo garoonka ku yaallo ee Jigjigayar way uga duwantahay ama way uga soocanta?
Horta wallahi halka astaan kaga duwanta waa taan kuu sheego.
Astaan diimeed ay yihiin.
Markiiskii weynaa baa iyada ku yaala.
Weynaa ku yaala.
Haa, ee magaalada Hargeysa oo meel dadka walibana culimmada khuruujka baxdo ugu badan ay imaadaan, la isugu yimaado, oo meel habeen kastoo jimca soo gelayo lagu shuuraysto, lagu ducaysto.
Anigu mid kalaan kugu darayaa, xaafadda New York sida dhashii mujaahidiinta degan, inkastoo dee caasimadda meelo badan ka degan yihiin, Haddana dhashii mujaahidiinta, carruurtii iyo tafiirtii lixloo kale ayaa New Hargeysa degan, soo maa?
Oo been maaha wallaahi, way degan yihiin.
Aad iyo Horta Soomaalida xilli baa laga guurayaa in xaafadaha loo kala degdego.
Oo sidoo kale xataa. Reer reer.
Reereerkiina inaynu naqaanin oo la saddex dego garanba.
Wallaahi Waxa ugu quruxda badan ee la arkaa wax weeyaan, mataqaanaa, xaafadaha iyadoo reer reer loo kala degan yihiin, xaafad walba xaafadday ka qurux badan tahay. Waxa weeyaan xaafadda federaalka noqotay, cid walba soo degtay. Iminka Jigjiga Yar sababta loo dhaha Hargeysa ugu qurux badan tahay mataqaanaa, wax kale ma aha, waxaa isugu tegey Somaliland, cid kasta wax haysatay. Sidoo kale xaafadda maalinka dhawa tagna Masallaha la mid bay noqotay, cid wal oo reer Somaliland wax haysatay ayaa degtay. Labaduba waxa u sababay dadkeedii deganaa waxaa xadaarad keenayoo dhulkii waxa la yidhi cid wal oo dhisan karta waa fasax. Markaa meesha marka cid walba la idhaahdo ay meesha goob qurux badan noqoto, qof walbo hanti haystaa oo iska jeclaanaya meesha qurux badan ee dadku degeen inuu dhisto. Iminka xaafadahan oo kale New Hargeysa weliba marka saa loo dhaafo, xaafadaha la idhaha Hodan Helis, xaafadaas iyaduna aad u dhisantay, cid walba dhisatay oo Iyagu ma ka tirsantay New Hargeysa, inkastoo dee iminka xaafaddii weynaatay oo xataa laba degma ay noqdeen oo la kala qaybiyey.
New Hargeysa ma ka tirsantahay miya?
Halka New Hargeysa Gacan Libaax joogto, iminka Macalin Haaruun bayn joognaa, xaafadahan aan joognaa Axmed Macalin Haaruun markaa boorkiisii looga leexanayay degmada New Hargeysadii saxda ahayd, laakiin iyadan bay ka aasaasmeen ee ka tafiirmeen markii hore. Markaa New Hargeysi iminka xaggan aynu joogno waxaa la oran karaa New Hargeysa waan soo dhaafnay, maadaama Shiraaqla joogno. Waa kale laba degmaba oo iminka New Hargeysa intaa horun baa lagu tiriyaa, intan dambe Shiraaqle ka Hodan Helis, saasaa loo sii kala qaybiyaa, waayo xaafaddii aad bay u ballaaratay, wayna weynaatay yaa. Marka saasaa lagu horumarin karayaa baan kale waanu idinka qaadno walaale.
Ka qaadan, ka qaadan dhalinyaro. Maxaad haysaan? Yaa. Dee ictiraafkaan ka sheekeynaya iyo wax kaste iyo caasimadde. Kaana ka hadal. Reer Hargeysa ictiraafkay aad ugu la faraxsan yihiin weli. Ilaa maalinta farsan duubanay, qof kasta wuxuu moodayaa inaan ictiraafkii iyo weli dabaaldega duubayno. Bal maanta xaafadahan duubana, xaafadaha bilicda xaafadahan duubana maanta. New Hargeysa intii ku quruxda badneed way dhiman tahay, waana arki doontaa.
Haa, xaggan waa intii koonaha, laakiin halkii maayarka ku farayareystay, inkastoo dayada lafteeda laamidan barooto dhawaan la dhigay, haddana xaggaa hore waa si gaara loo habeeyey iyada oo halka bartanka dhirtii baa lagaga beeray, waa la qurxiyey, laambadihii baa ku xidhan, way khaamaysantahay iyadoo xaggaas. Xaggana waa loo soo socda, qayb baa hadha, qaybta labaad weeyaan. Fayskii labaad baa u dhiman baan leenahay iyadana, laakiin laami ahaan.
Laakiin qaybta xaggaasoo kale waxay leedahay laba haadoo si qurux badan loo dhisay. Hadda intan oo kale way yartahay, waxay u baahan tahay in dhismayaashana dib looma qaadi karo oo ujeedaa fooqaqbaa meesha ka dhisan.
Been maaha. Sababta inta Wallaahi dhiskaa waan iskala dhiban, Ilaahay khayr inooga dhigay.
laamiga soo galaan badanaa.
Wadda Ingiriis bayn raacno, Ingiriiska aad waddooyinkiisu u yaryihiin, isagaana tobalanka horreeyay malaa magaalada deji, waayo waddadan weyn oo kale iyagaa dhisay. Markaas sababtaa darteed bay luuq u noqotay, waddooyinkeenu u yaryaryihiin, aad u dhuudhuuban yihiin.
madaxay
Magaalooyinka kale inaga laami waaweyn. Iminka Burcoo kale ninka taga arkeen way ka laami weyntay, ka dhul banaantay, space fiican bay haystaan xaafado iyo laamiyadu.
Waa New Hargeysa xaafad sidan weeyi, laamiga qurux badan bay wallaahi leedahay. Intan waxoogaa wax ku fiicnaan lahayd inay faal lahaato si laba haad oo qurux badan noqoto oo dhirna looga beeri karo. Laamida waxaa qurxiya markay laba haad tahay ee wax yaroo labada haad kala goyn kara loo sameeyo. Cidna bedel mayso, tan waa taariikh, cid bedelasa ma leh. Caasimadda duubana maxaa ka leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Caasimadda abti.
Haye.
Caasimadda waa la isku arka.
Haye.
Ictiraafkuna waa soo socdaa.
Waa waynoo.
Waa kala guran waa.
Haye.
Haa.
Haye.
Kuwa kalena waa soo socdaan.
Koobkaaga dhig jabiyay sitaa.
Waa sitaa abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koobka imika markaan cabo wax badan baan waddanka ka bedelayna haddii la ka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerkiisii shaah looma kala taaga.
Reerkiisii shaah ka jabiyaysaa loo sitaa. Anagu aan kusoo dhufanay markaan saa soo bilaabnay muuqaalka. Maalin kasta hadda markaan bilaabno maxaan u cabnaa shaaha.
Innaga lafteena energy ahaan baan soo isticmaalnaa moogta.
War markaan miyaa?
Haa, koob shaaha qac marka ka siiso fax baad noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaasaan in badan lugeynaa, markaasaan in badan lugeynaa, haddii kale indhahaas ku haysanaysaa maanta leyn.
Waa lagaa dareemaya inaad tidcaan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo koobkaa shaah casarka ah dad baaba waxay ku leeyihiin hadda aniga waan casarkayna shaah cabo mooyaane ii noqonba mayso.
Wallahi badanaa dadka in yar ma ahaane.
Aad iyo Aad iyo
Shaaxay aad u cabaan. Yaa. Magaalada inta laga cabayay.
Bal waxaa magaalada iga ilbaxsan ku dhashay halkan ay soo gaadhnay hadda inoo dadka u sheeg.
Xaggan aan soo gaadhnay.
Xaggan marnaa.
Iminka waxaan ku soo dhownahay markiiska agtiisa baan joognaa. Markiiskii baan in yar u jirnaa.
Wax yar baan jirnaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Markiiskii baan in yar u jirnaa.
Kaalinta la yidhaahdo Burco ayaan maraynaa oo ku taala Hargeysa.
Kaalinta dadka Hodheelka aan soo dhaafnay baa caano Niil la idhaahdaa.
Magacii magaalo dhamaystiran.
Dadku garanaya hodheelka Niil la idhaahdaa. Reer Hargeysa oo dhan baa garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gaar ahaan.
Hay, kaalinta maxaa ka leedahay magacii reer Burco sidata?
Kale nin reer Burcaa dhistaa filaya. Yaa.
Waa u badan tahay.
Nin Burco ka soo guuray.
Ayaa halkaa kaalintaa ka taagtay.
Haa. Markaas astaan buu uga dhigay calaamadii magaalada Kenya. Ayuu ku xusaya. Yaa. Weli intaad Hargeysa joogtay, magacii kugu la yaab badnaa meherad loo bixiya muxuu ahaa?
Magac xalay aan arkay, Netanyahu Restaurant. Magac dhakafaar waa magac dhakafaara. Inkastoo markii xitaa berigii yimaadeen kuwii reer Hargeysa dad hadda challenge soo baranaya yihiin, berigii kuwii Oromada ay aad sheeganayseen dee.
Laftinaga.
Laftina, xataa laftinaga loo bixiyey meel oo reer Hargeysa wadda imtixaana.
Meherad.
Markaa meherdaas ugu yaab weli waan la yaabanahay see u suuragal ma talanslamuun qof ka baqanayniyo in marka balaryada la soo galo in la shiidaba.
Magaca markaas Ay.
Ay.
Dadkii xadaaradii bartana waxaan in wax walboo la idhaa waxaasaa cusub ay ka gaadhsiiyaan.
Aad iyo aad.
Isla maalinkiiba magacii wixii Tabtii bay kaga dhigeen.
cusub caalamka jecel miyaa?
Hadda waa kan markiskii baan maraynaa.
Aad iyo aad.
Markiskii magaalada.
Markaskii magaalada Hargeysa ee caasimadda ayaan marnaa ku yaalla xaafadda New Hargeysa. Markaska runtii waa markas weyn oo namar galanaya aan soo yara dhex eegna namari waa galanaya soo yar eegna. Markaskaan soo tusanaa saaxiibayaal. Gaadhida halkaas soo cararaya.
Iska dhaaf, kuma jiray gaariga xagga ka baqa. Sidii baa tahay.
Gawaadhida waana iska ilaalisaa, haddii kale wuu ku jiiraya.
Markisku masaajid aad u weyn weeyaan.
Haa, markas waa kan.
Salaamu calaykum. Sheekhana iska warrama. Sheekh, markiskaan soo booqanay. Markiskii
Markaska ku yaala caasimadda Soomaaliya Hargeysa runtii waa markas weyn, inkastoo xagga galbeedka bariga magaalada la horay.
Haa, magaalada Burco waxaa laga dhisay markas yar kan ka weyn, waayo kan baa dadkii qaadi waayey.
Ujeeda waa laba nin oo ajaanibaad jooga, ajaanib badan bay
Aad, waayo cid walba way timaaddaa.
Tabliiqiinta u badan yihiin.
Markasku aad iyo aad buu weyn yahay, haddana isagoo saa u weyn intaa laga xajmigiisu.
السلام عليكم. أهلين. ساتين.
يا حالك؟
سمي الحمد لله.
طيب يا مرحبا. أهلا وسهلا.
كيف حالك؟ الحمد لله. Fine, fine, fine. What's your name? What's your name?
Yes, Rasim, Rasim.
أنا عبد الوهاب.
Rasim Abdul Wahab.
عبد الوهاب آه.
Your name, na?
Yeah.
Your name?
Muhammad.
Muhammad.
عبد الرحمن.
عبد الرحمن. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Camera.
كاميرا.
Is it Markaz?
Yes.
Yes.
ما شاء
You was writer? Yeah.
No.
Ah.
We are vloggers.
Yes.
Followers. جزاك الله، جزاك الله.
تكلم عربي؟ No.
الحمد لله.
Speak عربي.
آه، شوي شوي. الصومال.
مرحبا بكم يا أخي.
عشان والله waxaan kula hadlan garan weyne, Englishna ma naqaane, Carabigiina xoog ma naqaano. Horena Carabiga baranay, travelers baan nahay waaweyne. Aad iyo aad, aad iyo way inaga gurta hada. Intaan ku joojinaynaa, xagana iska noqonayna mare. Dee maalin kale gaaraan 4 saac ku noolaan haddaan doonay. Aad iyo aad markasku waa bilaaran, maasha Allah, laakiin kaa kaaba kasii weyn badi.
Kale Burcada yar aad.
Aad iyo aad, Burcada yar.
Ballaaran yahay.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaa la yidhi muslimiintu maanta isku af maaha, waa xaqiiqsan maaha. Hadda iyaga xitaa Ingiriishka waa ku yar adagii. Waa Bakistaani baan u filaya.
Aad u garanaya.
Bakistaani bay malaha ayaan caddaynahay.
Pakistaaniintu luqadda aad u yaqaanaan.
Haa, way yaqaan, way yaqaan, laakiin iyaga qudhooda moodaysa inuu Carabi iyo Ingiriishka waa ku yar adagyahay. Magaciisa mid fahmi waaya, Cabdiraxmaan baan ka fahmay, hada kale ma fahamtay magaciisa.
Abrish buu ku Abrish.
Abrish miyaa? Haa.
Kale waa magaca iyaga.
Way qaban kari waay. Aad iyo aad aad. يا ربي صل على محمد. Tabliiqiinta waana maalinkan ka raacnaa, waa niman diinta u adeegee. Dadka reer magaalka oo laamida gaariga kaa dambeeya sidaa looma socdo, ma fahante? Gaarigaasaa kaa hor imanaya, Kaa hor imanaya ayaa la maraa. Adeg aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Dadkii reer Hargeysow, dadkii reer Hargeysow. War heestii fanaankii muxuu ahaa magaciisa waa ilaaway, Cabdiqaadir Jubba ayaa noo qaad.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo.
Saaxiibayaal, weli waxaa socda muuqaalkeenii xaafadda New Hargeysa. Meelo badan baan soo marnay. Ee qaybtii xag fogeyd baan kasoo bilownay xaafadda New Hargeysa, Shiraaqlaan kasoo bilownay. Hadda waxaan joognaa halka ugu qurxoon ee xaafadda New Hargeysa oo maayirku dhisay. Saa ujeedaan, waa laba haad, dhirtaa lagu beeray. Runtii xaafadda New Hargeysa halkan ayaa socon karaa, way ugu qurux badan tahay. Xataa Jigjiga Yar iyo xaafaddii kale way barbarayn kartaa waan isleeyahay. Jigjiga Yar way ka qurxoon tahay, laakiin tii maayarka ee Taiwan xitaa ay dhistay tanaa ka qurxoon, waayo taasi laba haad male, sidana dhir looguma beerin. Markastoo waddada dhir lagu beero way ka qurxoonaanaysaa. Bal nala socda xaafadda New Hargeysa ilaa iyo tiyaatarkii qaranka intaan ka gaadhano. Ina marsha.
Mahalkii dharaartii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba.
New Hargeysa xaafadihii kalean hore u tagnay waxay dheertay kaga duwantay Jigjiga Yar iyo masalahaba waa intaa laamida weeyaan, waayo iyaga laamidoodu way dhisnaydun, laakiin tan waxay kaga duwantay bartankay dhirku beeratay cagaaran, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Intaasay dheertaan leeyahay anuu xaafadihii kale ay tagnay.
Muuqaalka ka bilownay xagga inaan kasoo bilownay ahayd.
May.
Laakiin Camud Travel baa diiday oo yidhi war Shiraaqley.
Magaalada ma inta quruxda badan ba doonaysa inaad duubto?
Magaalada inta quruxda badan uma ahayd.
May.
Inta bilicda inaan duubno uma ahayd.
Dadku waa inay bartaan xaafadda.
Si xaafadda u tagto.
Koone ilaa koone intii
Waxaa si fiican in dadku xaafadda bartaan. Soo dhaafnay hotelka Maamuus.
Waxaan maraynaa xeritreefkadii. Weli cirgu joo xeritreefkada ma lagugu xidhay?
Maya, ama gaadhaan wataa waa marka gawaari watay walwaalanaya meelaha kolba qof gig qadjabiyaan ama qad gaarsiiyaan gaadhiga.
Anoon gaadhina meel ku dhufan baan maalin.
Tanlaa la xidhaa, 25 laha.
Anaanan meel la gaadhi ku dhufan baan maalin waxaan ku xidhnaa 12 saacadood.
Logic maaha, say suuragal ku tahay?
Mid meel gaadhi jirsiiyey baa laa xidhay.
Waayo, maxaa lagu xidhay?
Isagaa baxsada, anaa hadhay.
Wala socday miyaa?
Haa, marka anigaa laysoo qabtay.
Gaari waa wadatay?
Way, anu ma wadin gaadhiga.
Waa low suuqa dad saarnayd gaariga.
Ma saarnay anigu, markuu shilku dhacay kadib baan imi.
Yaa timida miya?
Haa, yaa garanaya la waro, anigaa waro, markaasaa la xidhay aniga.
Waar waa cadaalad darro taas.
Ilaa Ilaa intii la heshiinayey halkaasaan ku jiray, 7dii subaxnimo meelahaas ahayd, 8dii habeenimona waan ka Laakiin jeelasha uu ka yar nafisan yahay, waa habi weyn, dibadda iska fadhiyeysa.
ku dhacday. ku dhacday niyo. Iyada xarga caadi maaha, inta soo heshiiyo qofka xumaada aqoon lahaa. Marka waa laga heshiiyaa, waa biri, waxa birig weeyaan haddii naf goyn.
Laamidi ilaa iyo xagga u dambaysa saamay qurux badan ta cirgu joogmise waa intan dhexdun baa waddada dhisan.
Inta dhexdan baa dhisan wadada ilaa iyo tiyaatarkii. Sidan ma aha maarka, waxay ilaa tiyaatarka inuu ku geeyo, laakiin waxaan suuragal ahayn. Saan marka hore kuu sheegay, jidkaan suuragal ahayn. Mararka qaar su jidka ku socdo meel luu qugalaya. Hadda inta way weyn tahay, saasaa loogu sameeyey labada dhinac. Mararka qaar meel luu qugalaya oo dhuuban oo aan dee Haa, aad iyo labada hadba dirqi isu dhaafayaan.
Ay isku soo durkeen. Aad iyo aad.
Marka xaafadda way shidan tahay boowe, waa dadka qaare. Waa weli waxaanu maraynaa xaafadda New Hargeysa ee oon duumanaa intii ugu qurxoonayd, ugu shidnayd ya. Waana xaafadda waddada inaa laskaga jecsadayba, in laskaga jecsaday ku qurxoontahay waddada, laakiin gabadhaa ku jiidhaya niyo.
Halka shayga kuwa weli aan la yaabanay.
Hay.
Waa xaafad aan wax dhaqdhaqaaq ka jirin, wax Waa gebi.
Buuq badanba ma leh. Waa reer New York soo saas ka noolaa saaxiibayaal, bilaa buuq baa tihiin, xitaa hoon naguma garaacsan.
Suuqay guureen.
Yaa.
New Hargeysa suuqay guureen.
War suuqa guuriya ma siin aan saan siide saade New York baa wada aaday, xaggana New York noqonaysa. Soo noqda, soo noqda.
Traffic la seexday.
Yaa.
Traffic la seexday.
Traffic la socda waa kuwii dabaaldegay habeen kadib, dabaaldegay xitaa habeen kadib baa dabaaldegay.
Way isku ilaaween soo kaca ku
Caawa iyo habeen dambana waxaa jira kii ixtiraafka qaramada kusoo dhaweynaya. War Hargeysa way shidna ta wallaahi, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa waa lagama sheekeeyaan taadee yaa.
Wadadan mid kale aan kuu sheega ayaa miyuu horeysa ma garanaysaa?
Hey. Hey.
Cid aan muuqaal iskaga soo duubin ma jirto.
Haa, dee way qurux badan tahay, soo ma? Hay, soo dhawaada, soo dhawaada, kaale dee. Hadda waxaan nala jooga mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda New Hargeysa. Saaxiib seeta, soo ma fiicnidi? Aqoonsi kale ku soo galay?
Aqoonsigu?
Xaafadda New Hargeysa mise meel kale?
Waa New Hargeysa igu soo galay, isagoo lugala maclo soconayaba.
Isagoo socon New York logale.
Haa.
Ayuu ku soo galay.
Haa.
Masleeda xaafadda New Hargeysa New York bay ka shidnaanaysaa, maadaama khayraadkii dalka la soo saarayo, lacag badan lagu deeqayo.
Al waa barta qura caasimadda Hargeysa u dhaqaaqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barta qura dhaqaaqdo bartanba.
Aad iyo aad.
New Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waa barta qura, santarka qura caasimadda looga taliyo.
Masleeda waxaan soo duubnay xaafadaha Jigjiga-yar, Masallaha. Masleeda New Hargeysa xaafadahaas oo dhan oo shiiqina soo ka shidanta.
Haa, iyadoo ugu shidanba.
Maanta tamaa leedahay reer Jigjigarow?
Reer Jigjiga waxaan leeyahay niyo meeshaas waa meel duunta, ma garanaysaa? Barta caasimadda ku shidan tahay waa bartan.
Aad iyo aad.
Bartan baa markaa dee macalintiraafka iyadoo bartan dhalaal isu yimiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kaas.
Saaxib, waa mahadsantahay, libaax waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo saaxib. Saaxib, waan soo dhaweynaya. Xaafadda New Hargeysa duuni maanta.
New Hargeysa wadiga arko waa jawi roobataada arkayso.
Aad iyo aad.
Waxaan kuri pictureka qurata markiiba aad ku gashaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kuri markiiba 10K, waxaan kuri iyo flowers iyo loohufkiba Saasa u yaacayaan, ma garanaysa?
Ayuu gaadhay. Waxaa la moodaa meesha New York baa leedahay.
Haa, New York kale weeyaan, ma garanaysa? Haa, 6da marka gaadho dooda habeen gaadhana. Hablihii waxaan ku reer Hargeyso la mooday inay Maraykan ka yimaadeen ayaa soo dhacay iyagoo qurux badan.
Gabdha sibaaq leh.
Al gabdho aad yaaba saddex uur lacayna.
Aad iyo aad.
Hablihii hablayaasha hadee, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Markaasaas weeyaano.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Waa saaxiib, aad mahadsantahay xaafadda duun. Ay. Waynu ka helnay nin saaxiibnaha halka soo socda oo reer New Hargeysa. Nin saaxiibanahay oo xaafadda reer New Hargeysa naga hor yimid hadda. Si kadisa, si kadisa. Siyaasiyiinta si kadisa iskaga horma jiray. Maxamed Cabdi Dheere. Xaafadda New Hargeysa ayaanu maanta nimidnay oo duwanay. Waxaan soo duubnay xaafadaha Masallaha ee Jigjiga-yar. Hadda dhalinyaro badan baa la kulmay, waxay yidhaahdeen xaafadda halka ugu shidanba waa intan. Intan maxay uga shidan tahay xaafadaha kale?
New dee horta xaafadda New Hargeysa waa mid ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa, waana xaafadihii muxuu ahaayey laga aasaasay magaalada.
Aad iyo aad.
Marka dadku inta badan New Hargeysada waxay u haystaan magaalo cusub iminka oo xaafadda ka mid ah magacay ka qaadanayaan, laakiin waxay ka mid tahay xaafadihii ugu horreeyay magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad.
Waana dee waad arkaysaa bilicdeeda.
Aad iyo aad.
Inaad marka ugu horreysa xaafadaha aad ku bilowda ay ahayd bay Marka waa idin soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan waa qaldantay malaayna ku bilowga waa inaad siinayd.
Dee haa, sababta magaalada halkii laga soo geliyay weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddada reer barigu ay soo maraan ee magaalada ku furan ee laga soo gelay weeyaan. Markana xagaa ka soo gashaan bay ahayd.
Aad iyo aad. Ninkan in badan buu iga dheer yahay, saa ujeedaa saaxiibayaal. Waa halkii aad iyo aad isku kigaabi saaxiib Maxamed Cabdidheere. Aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweysay xaafadda New Hargeysa. Qaybtii ugu shidnayd baan joognaa aniga Camu Taraafal. Xitaa khudaartii baa halkan taallaa, khudaartii baa taallaa, wax kasta way yaalaan, laakiin xaafaddan
ka furan sidoo kale meeradii Shaabiraado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay inta badan New Hargeysa ilaa Baandare ilaa muxuu ahaayey masaajidka markiska ma laha meherada Shaabiraada inta u dhaxaysa.
Aad iyo aad.
Marka halkan dhowaan baa laga furay meeradan. Haddaad u baahantiina dee waan ka soo shaacayna.
Waan kusoo dhufanay bilowgiiba qacbaan kusoo siinay shaah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa laydinku badin maayo.
Aad iyo aad.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo.